Maxamuud Aadan Jaamac Galaal, xogayaha warfaafinta xisbiga mucaaradka ee Waddani, oo warbaahinta kula hadlay xaruntuu xisbigu ku leeyahay magaalada Hargeysa, ayaa waxa uu ka hadlay khasaarihii soo gaadhay ciidanka qaranka 25-kii Ogost. Waxaanu ku eedeeyey xukuumadda iyo madaxweynaha Somaliland inay ka dambeeyeen dhibaatadaasi ka dhacday Gooja Cadde. Sidoo kale xogayaha warfaafinta xisbiga mucaaradka Waddani ayaa golaha wakiilada Somaliland ugu baaqay inay guddi baadhisa u saaraan dhibaatadii ka dhacday Gooja Cadde 25-kii Ogost. Xogayaha warfaafinta xisbiga mucaaradka Waddani oo arrintaasi iyo arrimo kale ka hadlaya ayaa sheegay.
Ceebta iyo dhagxumada meeshaa ka dhacday xukuumadda oo madaxweynuhu commander in chief, taliyaa guud, kow ka yahay iyaa ka mas-uula. Weyne geerida ciyaar lagu tumaa waa cuqubo weyne, waxa meydka lagu caawiyaa cadadka Yaasiini, qur-aan baa loo akhriyaa meydka. Inuu furayaashii dagaalka jeebka ku haysto ku baanay, isagaa dhagaha furaystay oo tale iyo tusaaleba diiday. Kaa odayaasha beelweynta Habar Jeclo wuxuu la mid yahay go'aan ama xukun maxkamadi rid. Isagaa ciidanka qaranka dhabarka iyo adhaxda ka toogtay, isagaa dhulkii qarankani lahaa kala dhantaa. Adduunyada meel laba lagama arag eedaysane isagu isbaadha. Muwaadiniin ayaa qarankooda naftii u huray, respect iyo ixtiraam bay dowladooda ka mudan yihiin. Maaha in laga dul geeraaro, maaha in laga dul mashxarado, maaha in music iyo jazz laga dul ciyaaro. Waxaan leeyahay dhaawaca iyo maxaabiistayada aad haysaan sida aad ka yeeshaan iyaa inoo xeer. Shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland meel kastay joogaan waan salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan marka hore mar labaad tacsi tiiraanyale u dirayaa ciidamada qaranka iyo qoysaskoodii iyo eheladoodii. Intii inaga dhimatay Ilaahay naxariistii jannada ha ka waraabiyo, intii dhaawacantay Ilaahay ha u boogadhayo, intii laynaga haystay Ilaahay iyagoo nabad qaba ha inagu soo celiyo. Haddaan in yaroo taariikha hadalka hormariyo, hoggaanka xumi halis badan buu leeyahay. 15-kii bishii May 1948-kii hoggaan xumo iyo tawfiiq la'aan ayaa sababtay in ummadda reer Falastiin dalkooda laga saaro, dhulkoodana laga qaado. Waxay maalintaa u bixiyeen Alnakba, the catastrophe, ama maalintii masiibada. Innaga 25-kii August 2023 oo maalin Jimco ahayd waa maalintii xukuumadda Kulmiye qaranka qaawisay ee dhulka jiiday. Waa maalin iyadoo aan cidna inaga adkaan oo aynu haysanno ciidankii Soomaali ugu awoodda badnaa, maamul xumo cidlayna dhigtay. Ninbaa waxaa laga hayaa waa kuwaa dadkii kala safee la isku seegaaye, sakaraadka waa waxa ka dhigay qarankii socnaaye. Xukuumaddu iyadaa siyaasadda ciidanka jaangoysa, iyadaa difaaca qaranka dejisa, iyadaa maamulka fulinta gacanta ku haysa. Ceebta iyo dhagxumada meeshaa ka dhacday xukuumadda oo madaxweynuhu commander in chief, taliyaa guud, kow ka yahay iyaa ka mas-uula. Markii horena garashada iyo siyaasad xumada xukuumaddan iyaa huwanta oo hubkeedii iyo calamadeedii sidata inagu soo daysay. Waad xasuusataan taliyayaashii oo garaadada la hadlaya oo ku leh garaadadayadii baa tihiin, laakiin gobolka hub iyo ciidan la soo geli kari maysaan.
Kilibkaas baraha bulshada iyo YouTubeyada iyaad ka arki kartaan, dad badanina indhahooda ayay ku dheehdeen. Sida aynu la soconno, go'aankii taliska ciidanka xukuumaddaa ku gacan saydhay oo amar dusha kaga keentay, kadibna huwantii oo hubkeedii iyo oodaheedii wadata iyaa la soo daayey. Ta kale ee muhiima inaan xuso, intaan dhiig tallaal dhicin, intaan talafare ka haadin, madaxweynaha asxaabta mucaaradka, beesha caalamka iyo cid walba diiday in ciidamada la kala durkiyo oo kacdoonkaa Laascaanood miiska wadahadalka lagu xallilo. Annagu markaanu taladaa bixinaynay, waxaanu u arkaynay danta qaranka iyo isku haynta bulshada Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweynuhuse inta uu naga diiday buu arrinkii weliba sii fogeeyey. Isagaa inuu furayaashii dagaalka jeebka ku haysto ku baanay, isagaa dhagaha furaystay oo tale iyo tusaaleba diiday, isagaa ciidanka qaranka dhabarka iyo adhaxda ka toogtay, isagaa dhulkii qarankani lahaa kala dhantaalay. Madaxweynuhu waa taliyaha guud ee ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxa waajib ku ah inuu mas-uuliyadda arrintaa qaato, dadkiisana la hadlo. 2 toddobaad iyaynu mashaqadaa ka joognaa. Iska daa madaxweynuhu inuu dadkiisa la hadle, iska daa inuu mas-uuliyiinta uu xilka u dhiibtay xilka ka qaado. Nuux Taani iyaa oog ciidanka kaga dul hor jooga oo ciidanka kaga dulqadbadaynaya. Siday taasi mooraalka ciidanka u gelaysaa? Madaxweynuhu 5 daqiiqoo uu degdeg suuqa ku lugeeyo fallaadhi kaga go'i mayso, garowshiyihii laga rabayna noqon mayso. Waxaa habdhaqankaasi muujinayaa, waxaa facaayilkaasi muujinayaa dowlad aan accountable ahayn, shacabkeedana aan waxba iskaga tirinayn. Mar hadday sidaa tahay, waxaanu golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland ugu baaqaynaa in guddi arrintaa baadha deg deg loo magacaabo. Waxa aana soo gaadhaya warar odhanaya madaxweynuhu isagaa doonaya inuu guddi magacaabo heer qarana. Madaxweynuhu wixii dhacay isagaa eedaysane ku ah, isagay fartu ku godan tahay. Adduunka iyo adduunyada meel laba lagama arag eedaysane isagu isbaadha. Waxa aanu ka dadafaynaynaa arrintaa wasiirada iyo fulinta xukuumadda iyo cid allaale ciddii xil u haysa madaxweynaha. Waxaanu kaloo leenahay madaxweynuhu magacaabistaas iyo dad uu isagu doonayo inuu arrintaa isaga iyo xukuumaddiisa baadhaysa magacaabo wax la aqbali kara maaha, wax shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland kalsooni siinayana maaha. Waxaa muhiima guddida in lagu daro baadhista saraakiisheennii hore ee iminka shaqada ka fadhiistay oo khibrad badan oo ciidan leh. Waxaa muhiima in guddida baadhista lagu daro dad akademika ama aqoon-yahana. Waxaa muhiima in guddida baadhista ay ku jiraan xildhibaano isu dheeli tiran. Waxaan sheegayaa shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland meel kastay joogaan, ciidamada qaranka way barbar taagan yihiin. Xukuumadda iyada oo hawl badani u taallo Oo waxa dhacay aynu wada ognahay, macno weyn samayn mayso inay xukuumaddu bannaanbaxyo shacab oo heese iyo muusig lagu jaasayo ay isku mashquuliso, weliba xilli qoysas badan iyo qarankuba tacsiyadaysan yahay oo geeriyi jirto. Arrinkaasi diinta iyo dadnimadaba waa ku xun yahay, waana ka baxsan yahay. Muwaadiniin ayaa qarankooda naftii u huray. Respect iyo ixtiraam bay dowladooda ka mudan yihiin. Maaha in laga dul geeraaro, maaha in laga dul mashxarado, maaha in music iyo jaas laga dul ciyaaro. Waxaanu leenahay, geerida ciyaar lagu tumaa waa cuqubo weyne. Geerida ciyaar lagu tumaa waa cuqubo weyne. Waxa meydka lagu caawiyaa cadadka Yaasiini. Qur-aan baa loo akhriyaa meydka, tacsidaa la ixtiraamaa. Inta bannaanbaxyo la sameeyo, music iyo jaas in ay xukuumaddu isku mashquuliso mid meesha qabta maaha.
Xamse Jaamac Xuseen, Xamse Awowo, Sahan TV, Hargeysa.